Isimada, madax dhaqameedka, cuqaashiyo waxgaradka gobolka Sool ayaa baaq nabadeed ka soo saaray shaqaaqadii dil ka dhacay deegaanka Gocondhaale ee Buuhoodle. Waxaana isimadu ay ka mid yihiin Garaad Jaac, Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Mukhtaar, Garaad Cali, Garaad Cabdisalaan Xasan iyo cuqaasha culimada ayaa si wada jira u tacsiyeeyey shaqaaqada halkaasi ka dhacday. Sidoo kale xildhibaan Indho Indho iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Faysal Xawte ayaa dhankooda adkeeyey baaqaasi.
Dadka aan isku fillayn ay dhaliyeen, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha laga boqo oo ha laysu sabro, oo dhiigga muslimkaa siduu u culus yahay, qof muslim xaqdarro lagu dilo ha la xasuusto.
Labada beelood ee walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Buuhoodle ee beesha Reer Hagar iyo beesha Hayaag. Marka ugu horreysa waxaanu ka tacsiyadaynaynaa, Ilaahayna aanu ka baryaynaa inayn marxuumkii halkaa ku dhintay in Ilaahay u naxariisto, ciddii uu ka dhintayna Ilaahay cawil khayr qaba uu ka siiyo. Mar labaadka waxaanu ku baaqaynaa labadaa beelood ee walaalaha ah inay colaadda halkaa ku damiyaan, inay isu dulqaataan, hawshana waa la kala leeyahay.
Salam. Halkan waxaanu baaqa nabadeed ka dirayaa isimada iyo cuqaasha iyo culimmada iyo waxgaradka iyo ganacsatada gobolka Sool qaybo ka mid ah. Waxay baaq nabadeed u dirayaan labada beeloo walaalaha ee shaqaaqada ku dhex martay Buuhoodle. Waanu ka xunnahay, markaanu maqlana waanu naxnay. Waxaanu leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay boogay dhawo, intii ka shaqaynaysa ee usoo gurmatayna Ilaahay ha ku guulayaan leenahay.
Sida odayaashii hore oo golaha ka hadlay ay ku hadleen, shaqaaqada ka dhacday labada beelood dhexdooda, beesha Hayaag iyo beesha Reer Hagar, waxaanu arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay awalan horta xarumkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto.
Gobolka Sool dhibaatada ka dhacday deegaanka Buuhoodle oo aan xaqiiqatan maanta la eegeyn, iyadoo nabad la qaatay oo nabad loo hurdo lagama eegeyn maanta Buuhoodle, laakiinse qadaris ka dhacday bay noqotay.
Dhibaataa dhacday, dhibaataduna kolley way dhici jirtay oo ilaa iyo ilmo aadan bay ka soo bilaabantay, wayna dhici doontaana, way socon doontaa. Laakiin waxaa weeye xalku iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa in dadka markaa meesha ay joogaan joogta jooga ee dhibku uu gaadhay ay isxakameeyaan.
Ee ay ka hadlayaanna waa la qabaa. Waxa weeye qolada gacanta ku dambaysayna waxaan leenahay dulqaad baa laydinka rabaa. Qolada gacanta ku dambaysay waan ka hadlay iyaga, laakiin qolada wax geysatayna waxaan leeyahay waar soo qabta, oo sidii odayaashu idiin sheegayeen ee dhaqanka ahayd yeela.
Tacsi iyo baaq nabadeed uga jeedinayaan shaqaaqa yar oo ka dhacday deegaanka Buuhoodle. Waxaan leenahay ninka dhintay Ilaahay u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib ninkii caaqilka ahaa ee odayga ahaa ee Cali Koore waatuu yidhi nin dhintay anigu taladiisa maahaye nin nool baan u taliyaa. Waxaan leenahay ninka nool ha loo taliyo.
Oo isugu nimid oo ah maanta inaan soo gaarsiino haddaad tihiin bulshada reer Buuhoodle ama shaashaqadu ka dhex dhacday, inaan soo gaarsiino baaq nabadeed, taasoo runtii tustay maanta in tolkiina idin jecel yahay. Waayo maanta ayay bilaabantay hawshatan ismada, iyadoo aan maanta isku nimid ergada iyo maanta odayaashana aanu wada gaadhsiinay. Hal qofa maanta qof kastoo aan u sheegnaana wuxuu na odhanayay maasha Allah iyo haye iyo hawraarsan, qaar shaqooyin lahaa, qaar dana kale lahaa, qaar safar ku jiray, nin kastaa wuxuu hayay wuu dhigay hawshan ay maanta ka soo qayb qaataan.
Waxaan kaloon leeyahay waxaynu xoogaal u nahay ama aynu waayarag u nahay dagaal soo noqnoqda oo sokeeye inuusan waxba tarin, waxba inuusan tarin, waana la nabdayaa, waa laysu imanayaa. Laakiin inta ay dadku colaaddu yar tahay baa laysu yimaadaa, wax la dhammeeyaa. Waxaan leenahay joojiya colaaddaas.
Waxa weeye waa dhiiladaa ka dhacday gobolka Cayn. Tacsi inaanu dirno marka koowaad waxaanu leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boorari, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Hadalku waa iska kooban yahay. Waxaanu leenahay reer Caymeedow, anigu idin odhan maayo reer hebel iyo reer hebel, laakiin wayd ku suntan tahayoo dee afka laga dhowri maayo haddii la yidhaahdo Hayaag iyo reer Hagar, dee Ilaahay baa idinka dhaliyey. Laakiin waxaad tihiin dad colaadna yaqaana, nabadna yaqaana. Dadkii maanta baaq nabadeed loo diri lahaa ma tihidin. Waxaanu idin leenahay ha la joojiyo colaadda.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.